Annagu haddaan runta idiin sheegno, col baan soo aragnay adinkaa, mana qarinayno colkaa.
Maantadan afar dhacdaa dhacday. Dhashiikayaal waa laisugu, dadka waa lagu ridayaa, sugag waa lagu ridayaa.
Iyoo dhaawaca xalay dhashay, xalay dhashay baa xabad lagu dhuftay dhashiike iyo dabajeex intaba. Dhibaatadaasu dhanka Wagardhaceed bay ka timid.
Wagardhac oo tegniko ay ilaa saacaddan iyo maalintaas inta ka dhexleh joogto aaggii annagu aan ka saarnay teknikada kasoo horjeedkeeda dhinaca kale oo la rabay inay sidoo kale uga saaraan.
Annagu jiir iyo bisad miyaana waraacay Sacad. Heshiis baa la sheegay, hameenkii heshiiskaas la sheegay caawinta ka dhexle xabad baa wadaa.
Qofkii labada jambi jambi ka mida ka dhinta, labada meeloodba tacsidooda la dhigaa. War dad saas tacsida u wada dhiganahaya inay dhibaato ay wadaan waa foolxumo iyo dullinimo.
Waxaanu soo dhex istaagnay shartiyo sii shidanba oo xabaddii socoto yaan soo dhex istaagnay. Suug la ridahayo, dhashiike la ridahayo, ari iyo dumar iyo geel iyo carruur mid aan loo kala abdaynin. Dadkuna nimanyo islaam weeye, beentuna ma fiicna, in maaragtay wax mare lagu dadaana ma fiicna. Waxaana la rabaa bahalka la yidhaahdo, waxaa la yidhi adduunka Ilaahay waxa Ilaahay uumay waxaan heshiin makhluuqa Ilaahay jiir iyo bisad baa ka jireen. War annagu jiir iyo bisad miyaana waraacay Sacad. Heshiis baa la sheegay, hameenkii heshiiskaas la sheegay caawinta ka dhexle xabad baa wadaa. Annagu haddaan runta idiin sheegno, col baan soo aragnay adinkaa, mana qarinayno colkaa. Wax la qarin karana maaha, suug tiririgta ku haya colkaasa annagu soo aragnay, mana qarin doonno, mana qarinayno. Waxaan yeelaysaan marka haddaa arrintaa ka daba timaadaan, haddee waxunbaa suuroobaya, haddiina ka daba imaana wax kalaa suuroobaya, wax kale baa suuroobaya.
Qof baan soo dilay macno ma leh, gabarh baan dilay macno ma leh, ari baan didiye macno ma leh. Waxaa macno leh nabad iyo istareex iyo islaamnimo in lagu wada noolaado. Waxaa annaka aad iyo aad aan uga xunnahay oo nabadda aan ugu dheggannahay, qofkii labada jambi jambi ka mida ka dhinta, labada meeloodba tacsidooda la dhigaa. War dad saas tacsida u wada dhiganahaya inay dhibaato ay wadaan waa foolxumo iyo dullinimo. Marka waxaa walaalahana aan leenahay ugu baaqaynaa hadda wax deegaanka jooga oo awalna dowladdu u magacowday, labada beeloodna ay ku ogaadeen 83 dhacdo inay dhacday ilaa hamiinka meesha ay tageen iyo caawa 7daas bilood. Saddex gacmood dhacdo ayaa dhanka sacadka lagu tubaaxay, 80-ka kalena waxaa lagu tubaaxay jambiga kale oo beesha Wagardhaceed.
Walaalayaal, Wagardhacina waxayba u qaadataa baan u maleeyey markii la baryo inay ay wax laga baqay ay u eg tahay. Marar dhexoo waxaan arkayay ayaan dhexoo mar aan walaalayaalow meel heblo ama shirka ka dhiga, walaalayaalow ama meel heblo isugu nimaana, walaalayaalow baa kuwa shaydaameen intay idaacad ka soo duubeen waxay noogu bedeleen. Maantay maslaxadoodu dhab tahay, maantay markay saa u baryootamaan waa markay dilan yihiin magacin jiri halkaa ku durko. Maantay ka dhab tahay, maanta wax la qabto. Shaydaanka qaabka u suuraysana dadka islaamka saas maaha. Qof adiga intuu ku dilay haddeerna dhibkaaga raba, walaalow markaad tidhaahdana najaasadiisu intaa ay gaari karto wax kalaa loo arki karaa. Waa islaamna lama dhihi karo, waa derisna lama dhihi karo, walaalowna lama dhihi karo. Laakiin annagaa mar kasta waxaan ku adkaynayna, ku celcelinayna, ballantaan qaadnay inaan ka baxna, inaan meel ku ogaano maahana ma rabno. Ballantaas aan meesha ku ogaanaynaa waxay tahay dhabteedu inaad isku raacsan tihiin fidno ilaa aan ku quusanno ama aan isku ogaano inaad dad caqli lahoo ka daba yimaado ama ehludiin ama islaama la helo oo waxliyo intii laga helaan rabnaa inaan nabadda muslimiin leedihiin oo walaal leedihiin. Waxa aad samayseen horena waa ogtahay, waxaad maanta falayseenna waad ogtihiin, caawana waa hamiin koley.
Waxaan dareemaynaa dhinaca kale dhigaga Wagardhac in aysan yeelin sideedoo kale oo tegniko ay ilaa saacaddan iyo maalintaas inta ka dhexleh joogto aaggii annagu aan ka saarnay teknikada kasoo horjeedkeeda dhinaca kale oo la rabay inay sidoo kale uga saaraan. Waxaan ka u dulqaadannay oo annagu u sabirnay walaalaha iyo haddii aysan hadda iyagu dad dilin markaas inaan guryahooda dhex galno oo odhanno waa kan tagneed, waata waata waata, inaan odhanno ka gaabsano annagoo og inay joogto. Waxaa dambaysay ilaa iyo hadda 10 beri oo lasoo dhaafay in teknikadaasi faltamaysay oo ay dad birmageydaha oo dumar ah waxyeelaysay oo ul iyo jirdil iyo liif.
Ay ilaa sidii halkan looga sheegay gabdho badan ku dhacdeen, tii ugu dambaysana xabadda shiika lagu dhuftay. Markaan aragnay sidaas, waxaan xakamaynay oo juhdi ku bixinnay dadkii dhinacayaga ahaa oo dhibaatadaas loo geystay.
Bisha 8deedii mid uur leh oo xaamila ah oo bilaheedii go'een oo hadda iyadoo dhaawaca xalay dhashay baa xabad lagu dhuftay dhashiike iyo dabajeex intaba. Dhibaatadaasu dhanka Wardhaceed bay ka timid. Wardhac baa geysatay ma odhan karnee, laakiin wax magarato Wagardhaceed baa geysatay. Waxaan rabnaa oo qabiilka ay u sheegaynaa, haddaan waxaas raalli laga ahayn in bulujeedna laga bixiyo iyo raaligelin samafalla laga bixiyo, shaqaaqadaasna mar dambe la daayo. Intaasaan u fadhinay maanta saaka waagu markuu beriyey ilaa haddeero xabad suug baa socotay iyo dhashiike oo dadkii iyo xoolihii lagu weerarahayo. Nabad baa jidha iyo colaadda saasahaa jirta. Suug colaad gaadhay waa aad bay u dhib badan tahay, deegaanka iyo dadka ugu culus tahay. Waxaan ugu baaqaynaa reer Wagardhaceed arrintaas inay iska warsadaan, wixii kala qumanaadana ay keenaan, dadka deegaanka inuu nabad ku wada noolaado iyo in nabaddii xargaha ka baxday intaba jawaab baan ka rabnaa.